Khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dedejinaysa ama dedejinaysa maamulka cusub ee Jubbaland, New Jubbaland cusub oo Garbaharey iyo shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmedow ku wajahan Garowe, qorshooyin waaweyn oo la maleegayo, mucaaradka Soomaaliya tegi doona naftikooda Garowe ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sababta Somaliland iyo Puntland heshiiska ay gaareen haddana oo fashil qarka ugu saaran yahay ayaan soo qaadan doonaa. Qorshooyin waaweyn oo laysku hayo oo aadan ogeyn ayaan banaanka soo dhigi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladooda weli kacsan ayadana waa soo gudbi doonaa. Caalamka intiisa badan wuxuu ku tartamayaa Soomaaliya sidoo gacanta ugu dhigi lahaa. Maxaa laysku haystaa? Qorshaha socda muxuu yahay? Ayadana halkaana ku daawan doontaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa gobolka Gedo iyo xaaladii ugu dambeysay iyo hanjabaada loo dirayo Cabdirashiid Janan, ayadana waa maqli doontaa. Waxaan ku horumaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal u socday. Marka odayaasha sidaas ay isugu faraxsanaayeen, sawirkooda waa arki kartaa. Dee dhibaato weyn oo udhexeysa nimankan oo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ma jirtee, in la wada hadlo ama wax laysku soo noqdana kolba lagama quusa, laakiin dhibka jira waxay tahay hal meel keliya laysku haya. Axmedoobe wuxuu ku dhagan yahay doorashadeeda halii daayo. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay warniyo 2 sano qaado oo iska jooga meeshan, kadibna maxaa la yidhahdaa iska daawo doorasho gal, haddii kaleeto doorashadii dib usoo celiyo mid saxa markaasi gal oo toos ha loo galo. Labaduba wadiida Axmedoobe, Xasan Sheekhna waa ka quusta oo iskaga tegay. Marka ragga colaad weyn kama dhexeyse, siyaasadda keliya ay isku hayaan. Dad caalamada gubay ama dad waxaan arkayay maxaa lahaa isheeg sawirada ku joojoogsanayo, dhibaato fara badan ka maxaa la yidhahdaa ka fal celinayo. Marka sax ma aha in dadku siyaasadda ku heshiin weyn karaan, way kala fogaan karaan, waxbay isku qabsan karaan, laakiin in qof sawir oo madaxweyne Jubbaland leeyahay ama madaxweynaha Soomaaliya leeyahay in lagu is istaago oo maxaa la dhahaa baashis meel kale la gaarsiiyo wax fiican maaha. Inkastoo ay u badnayd dhanka Jubbaland in sawirada madaxweynaha Soomaaliya la jeexjeexay, qaarkood ku is istaagayaan. Dadka shacabka waxaan leeyahay, dadka siyaasiyiintu mar walba waa heshiis, siyaasiyiintu dagaal weyn kama dhexeeya. Axmedo Xasan Sheekh hadda arkaysid kala fogaaday, haddana telefoonka ku wada xiriira oo xaaladooda meel xun ma aha. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Marka New Jubbalanti arrinteeda ayaa wadnaa. Jubbaland, New Jubbaland waa la dhisayaa. Shirar ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, maanta iyo shalayba. Shirarkaasi waxaa lagu wareejiyey xukuumadda. Ninka lagu magaca Xamse Cabdi Barre ayaa loo fasaxay inuu maamulkii dhiso, Garbaharey ka dhiso maamul deg dega. Ninka hadda la qorsheynayo inuu madaxweyne ka noqdona waa Fartaag, sida la sheegay. Waxaa leeyahay madaxweynaha cusub New Jubbalanta waa Jenaraal Fartaag, oo markaas madaxweyne ku-xigeenka ahan jira Jubbaland ayaa loo wadaa. Marka qorshooyin waaweyn oo halisa ayaa soo socdo, waana shirqoollo aada u waaweyn oo markaasi loo dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Axmedoobe marka wuxuu ku wajahay asagana Garowe, oo halkaasoo rabaa inuu mucaaradkii kula kulmo iyo Sayid Cabdullaahi Deni. Si markaa u fiiriso fashilka ku yimiday yani Axmedoobe heshiiskiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh Sayid Cabdullaahi Deni, oo asagoo markii uu tegay magaalada Nairobi soo musbaaray Axmed Madoobe. Musbaarka Axmedoobe kusoo dhejiyena weliba ku dhegan yahay. Waxaa aada u farxay mucaaradka Soomaaliya oo durba magaalada Muqdisho ku laabtay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre Muqdisho ku laabteen. Waxay soo musbaareen Axmed Madoobe ay qayb ka ahaayeen musbaaridiisa, ayagoo sheegay in doorashadiisa uusan ka tanaasulin, inuusan Xasan Sheekh marna u dhowaanin, si siyaasadda Soomaaliya usii taagnaato. Xaaladda ninkana 7 bilood ay u hartay lagu soo afjaraba asaga dhanba. Marka halkaasay wax marayaan. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku qulqulayaan dhanka iyo meesha la yidhaahdo Garowe ayay tegi doonaan. Axmedoobe marka hore ku hormari doono, kadibna mucaarad kale ayaa tegi doona sida la sheegay maalmaha soo socda. Ishaan ku hayn doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland cirka ayuu maraya. Haddii aan tagno gobolka Gedo, sargaalka arkayseen wuxuu u dhaaranayay oo ku hanjabay inuu soo afjari doono ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan, isagoo dhahaya Nikolayow waad i taqaana aniga kanankaaga calamaanaya. Marka inuu dili doono uga hanjabaya. Xaalku ma sahlan. Gobolka Gedo inta badan xiisada way ka taagan tahay, haddana way soo laba kacleysay. Waxayna usoo laba kacleysay siyaasaddiiyaa isbedeshay. Siyaasaddu markii ay markaasi meel u socoto dadku waxbay qiimeeyaan, siyaasaddan meele u dhici doontaa ayay leeyihiin. Marka siyaasaddiyaa isbedeshay. Shirkii maxaa la yidhahdaa Garowe, maxaa shirki waxaa laga furayaa, shir weyn ayaa laga furi doonaa Garbaharey, si deg deg ayaana markaasi loogu dhisi doonaa maamulka sida la sheegay. Xiisadda marka waxaa soo celiyey kala boodka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ayaa xiisada soo dejisay, dagaal inuu dib u qarxana taasaa qasbaysa. Marka waxaan isleeyahay hadda Cabdirashiid Janan loo dhaaranaya, ciidamada Jubbalandna waxay ugu hanjabayaan inay Beled Xaawo u jiraan wax aada u yar oo markaas ay u muuqato magaalada Beled Xaawo soona afjari doonaan. Marka xaaladdu ma sahlano, hanjabaad kale iyo dagaal kale iyo howlo kale Beled Xaawo kasoo socdo ayaan u jeednaa. Inta badanna waxaa waaye xiisadda meesha ay hadda target ku saarayn waa Beled Xaawo. Waxaan arkaya qof soo qorayo mar walba Beled Xaawo xiisad ka jirta aad leedahay, Sax ma ah. Beled Xaawo xisada ka jirto dagaala ka socdo kuma dhihin aniga oo toosa, weli dagaal kama dhicin, laakiin nimanka inay maalin iska gaadayaan oo ay ciidamo wataan oo mar walba meesha imaan oo marxabada laysku riday, tuulaamiin laysku dagaalo oo rasaas laysku ridayo oo is ugaarsi uu jiro ayaan kuu sheegay. Laakiin Beled Xaawo la galay iyo Beled Xaawo dagaalka dhex socdaa iyo midnaana kuma dhihin. Marka warka haddaa xumaysado waa adiga kuu gaar. Marka xiisada ayaa ka taagan, xiisadaasina ishaan ku hay doona. Cabdirashiid Janan naftigiisana ciidamo ayuu diyaarsanaya, wuxuuna doonayaa inuu ku qabto dhanka iyo markaa meesha la yihahdo Doolow. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha gobolka Gedo, maamulka cusub iyo Jubbalanta meesha uu ku dambeeyo, ninka madaxweynaha ka ah oo asan markaasi la sheegay inuu yahay Fartaag, arrintaasoo ay farxad gelinayso beesha Mareexaan oo iyadu aada ugu qanacsan in Jubbalanta cusub laga dhiso deegaankooda. Haddii aan tagno dhanka maamulada Waqooyi Bari iyo markaasi Somaliland iyo Puntland oo xisad weyn ka dhex qaraxday, waxaa markaasi hadlay maalmihii lasoo dhaaf heshiis gaari ee sida la sheegay Puntland iyo nimanka la yidhaha Somaliland ayaa heshiis gaaray. Heshiiskaasna wuxuu noqday in ay markaasi la dagaalanka argixisada waxyaabo kale oo saasa inay ka heshiiyaan, xadkana ay isku furaan, waxa u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inaysan jirin ayay sheegeen. Arrintaasi marka waa isku khilaafeen. Waxaa marka ay sheegeen warbaahinta la hadlay ninka lagu magacaabo Sirjuuxa oo hadda kor baan idiin soo daynay, wuxuu leeyahay anagu waxaan ka heshiinay keliya la dagaalanka argixisada, maamulka Waqooyi Bari la tirtiraana maana dhihin, laakiin baasha dhinac kalaa loo sarrifay. Si walba ahaataba maamulka Waqooyi Bari maxaa si walba ahaataba maamulka Waqooyi Bari maxaa lagu haystaa, maxaase loo diidan yahay jiritaankiisa? Waxaa jiro qorshooyin badan. Imaaraadka Carabta ayaa horta arrintan wado oo ciidamadan Puntland iyo howlahan Somaliland labadaba, labada dekedoodba waxaa haysto nimanka la yiraahdo, waxaa haysto Imaaraadka. Dekadaha waaweyn ee Boosaaso iyo Berbere waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta. Marka muxuu doonayaa Imaaraadku? Imaaraadku wuxuu doonayaa gobolka Sanaag khayraadka ku jira iyo Sool in ayaga loo daayo. Sanaag waxaa ku jira macdan fara badan oo laleeyahay waa macdan muhiim ah, Imaaraadkan rabo inuu qoto, Daacish ha laga saaro, anaa markas la wareegayo macdantaasna anaa soo saaray. Maxaa kale? Shidaalka ceelasha Holhol oo Sool ku yaalo ayaa la doonayaa. Shidaalkaas yaa doonaya? Waxaa doonaya Imaaraadka Carabta inuu asagu qoto, ma doonayo cid kale inay qodato. Waqooyi Bari inay ku nafistaan ma rabo. Marka khilaafka ka dhex dhashay Somaliland Puntland wuxuu yahay, haddii ay labadooda heshiiyaan, hadhow waxay ku dagaalami doonaan shidaalkaas oo maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro. Shidaalkaas ciddii qaadan lahayd ayaa lagu doodaya oo qoladii wax ka heli lahayd. Marka Puntland markay shalay caawinaysa Waqooyi Bari oo ay dhehaysa ha laga fogeeyo Somaliland, meeshan argaxiso ha laga saaray dhehaysa, waxay rabeen ayaga inay Sool ay ayagu ay la wareegaan. Marka qorshay wateen oo waxay dhahayeen shidaalkaas iyo dhulkaas Imaaraadka idinka iyo kula heshiiya, dhiilka ka gala halkaas. Taas marka maadaama ay socon weysay oo Waqooyi Bari dowladda laga dhex sameeyey halkaas maamul oo kasoo baxay SSC loo bedelo Waqooyi Bari, waxay marka haddana qaateen in ay Waqooyi Bari si ay ula dagaal galaan Somaliland heshiis la galaan. Hadda marka khilaaf ayaa durba ka dhex curtay oo ah cidda maamulayso qaabkan iyo shidaalkaas hadhow ayaa laysku hayaa. Waqooyi Bari marka inay shidaalkooda ayaga soo saartaan, dowladda Soomaaliya la heshiiyaan looma ogola. Imaaraadkuna wuxuu ordayay waa intaas. Wuxuu marka sheegay Imaaraadku inta Soomaaliya shidaal laga qodi lahaa, Soomaaliya waxaan ka dhigayaa, maxaa la yidhahdaa, aag dagaal ayaan ka dhigaya oo qabiil qabiil ayaan dadka isku darayaa, qabiilkan qabiilkan arki karin ayaan ka dhigaya. Taas ayaa marka qorshuhu yahay Imaaraadka Carabta u wato, waana arrin halisteeda leh. Ishaan ku hayn doonaa, laakiin wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya, Etoobiya Eritrea weli xiisadooda way taagan tahay. Dhibaato fara badan ayaana laga soo sheegaya, hanjabaada ayay isku dirayaan. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi fara badan ayaa jiray, laakiin dadku waxay leeyihin Etoobiya Eritrea hadday isfara saaraan, howl kale oo waaweyn ayaa soo furmayso. Afrikana dagaal ayay markaasi lagu halageli doontaa, wadamo kale ayaana markaasi saameyn doonaa dagaalkan, maadaama wadamo gadaal ka riixaya ay jiraan dagaalkan, sida maxaa la yidhahdaa Masar oo kaleeto oo ayada Eritrea la socoto, wadamo Suudaan oo kale Eritrea la socoto, Soomaaliya oo Eritrea la socoto, Jabuuti oo aan la ogeyn meel la socoto iyadana, iyo wadamo kale oo fara badan oo markaasi gadaal ka riixaya xiisadan ayaa jirto. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.